Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn: Armeniya oo ku dhawaaqday inay ciidamada Raashiya badbaadi doonaan kadib markii ciidamadii Armeniya dhul badan laga qabsaday islamarkaana ay carareen. Turkiga oo isaguna u hanjabay dowladda dalkaasi Armeniya iyo haddii Ruushka soo galaba. Erdogan oo Macron u sheegay in hadduu siduu doono yeelo uusan diinta Islaamka hal shay ka bedeli karin, digniin culusna duldhigay isaga iyo weliba dalal kale ee reer galbeedka munaafaqdeynaya. Booqashooyinkii qarsoodiga ahaa ee MBS Israa'iil ku tegay oo shaaca laga qaaday iyo Israa'iil oo dhuunta ka soo gashay marinka badda ee Soomaaliya. In ka badan 40% da'yarta dalalka Carbeedna waxay door bidayaan inay dalalkooda ka dalwaan, sida lagu ogaaday xog baahsan oo lasoo bandhigay. Qodobadaas iyo kuwo kale daawadayaashana qiimaha leh ku maqli doontaan. Sidoo kalena tartankii madaxtooyada dalka Mareykanka oo meel adag marasa iyo goboladii ugu badnaa abi oo u muuqday in laga farmuurajinayo madaxweyne Donald Trump. Qodobadaas iyo kuwo kale ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan. Aan ku bilaabo daawashana qiimaha leh isla markaana uga horeysiiya wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan taaltaalka wararka ee daawadasheena qiimaha badan ee dowladda dalka Yemen ayaa sheegtay in ay hubto in ay haatan xaqiijisay inay siiso dalka Sacuudi Arabia saldhig military, kaasoo in badan dalka Sacuudiga ay doondoonayay, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya wakaaladaha iyo warbixinaha ay soo tabinayaan dalkaas Yemen ka tirsan. Dowladda dalka Yemen ee dabad wareega ayaa ogolaatay ugu dambeyntii inay dalka Sacuudi Arabia ay siiso saldhig military oo ku yaala aagga magaalada caanka ah ee la yidhaahdo Howf, gaar ahaan aagga loo yaqaan aagga badbaadsan ee gobolka Almehra, sida ay sheegayaan wararku. Wargeyska la yidhaahdo The Yemen News Portal ayaa waxa uu tabiyey in dowladda Sacuudi Arabia gebi ahaanba ay bilowday inay halkaasi geysato difaacyo waaweyn aagga, gaar ahaan xoolo dhaqatada qabiilka loo yaqaano ama qowmiyadda loo yaqaano Mehri oo halkaasi ku dhaqan ay markaasi ku habsadeen dhul badan oo ka tirsan. Qowmiyadda Mehri ayaa la sheegay inay ka gabangaabsanayso wax loogu yeedhay inay dagaal adag la gasho dowladda Sacuudi Arabia, iyadoo dadka inta badan ilbaxa ah iyo dadka wax qoraa ay ku baaqayaan Mehri inaysan qaadan cadquudheed islamarkaana ay ka dagaalamaan arrinta. Wakaaladda wararka rasmiga ee dalka Yemen, The Yemen Press Agency, ayaa sheegtay in dowladda Sacuudi Arabia way ku timid arrinteedu kadib markii madaxweynaha dabad wareega ee dalka Yemen Cabdirabbi Mansuur Xadi uu aad iyo aad loogu canaantay inuu dedejiyo heshiiskaasi, isagoo ugu dambeyntiina qalinka ku duugay. Waxaa wararku sheegayaan in dowladda Sacuudiga halkaasi ka dhisi doonto saldhig military aada u ballaaran, kaasoo kulaali doona ayaa la yidhi qaybo badan oo kamid ah gobolkaasi. Xoolo dhaqatada aaggaasi ku dhaqanaya se u arka arrintu mid darsa karaysa. Hay-adda UNESCO ayaa u aqoonsan gobolkaasi iyo deegaanada kale, gobolka Almehra iyo deegaanada kale ku xeeranba, inay tahay deegaanada xudunta u ah waxay ugu yeedheen dhulka aadanaha markii u horeysayba uu kasoo askumay meelo ka mid ah, iyo weliba waxay ku tilmaameen in uu yahay halka dunida marka horeba ay uga soo faafto cimilada, gaar ahaan tan markaasi ceryaamada loo yaqaano. Waxayna u aqoonsan tahay inay tahay dhul aada iyo aada istaraatiiji u ah, iyadoo sidoo kalena caan ku ah shabeelka loo yaqaano shabeel carbeedka oo isaguna halkaasi ku badan. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, qodobada warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan. Xogo waaweyn ayaan idiin hayaa daawashana qiimaha leh. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa digniin culus duldhigay ninka ay sida weyn isu hayaan islamarkaana haatan colaadiisu ay bahday ee madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Mr Macron ayuu ku tilmaamay in uu yahay nin markaasi qaab daran, doonayana gardarro iyo dandaansi xoogan, wuxuuna ka digay in uusan isku dayin wuxuusan sameyn karin. Wuxuu yidhi isagoo madaxweyne Erdogan andhaho uu la hadlayay markaasi uu ka hadlayay xarunta dhaqanka ee bartamaha magaalada ku taala Ankara, caasimada ee loo yaqaano Beştepe National Congress and Culture Center, ayuu wuxuu fariin adag u diray dowladaha reer Yurub oo dhan, gaar ahaana wuxuu magac dhabay madaxweynaha Faransiiska. Wuxuu yidhi madaxweynaha Faransiiska, marka aad yaa ku siiyey, ayuu yidhi, awoodda iyo talada aad ku farageliso amaad ku fali karto, ayuu yidhi, Islaamka iyo diintiisa? Wuxuu isweydiiyey in ay uu yahay ninkaasi nin miir qaba iyo nin kale. Macron, hadalkaagii ugu dambeeyey aad ku sheegatay in Islaamku uu ku jiro qalalaase baahsan ama uu yahay qalalaase ama diin qalalaaseed waa xushmad darro, waana caddayn caddeynaysaa sida aad u adiyadoonayso, ayuu yidhi, ee adiyadda xooggan aad ugu hayso. Weligiin iyo alihin ma maqasheen annagoo leh diinta Kirishtaanka iyo tan Yuhuudda midnaba hala bedelo oo dib ha loo qoro? Miyaad naga maqasheen? Markaad adigu noo keenayso mowduuc noocaas oo kale isla markaana aad soo abaabulayso, ayuu yidhi, hindise noocaas oo kale ayaa tahay, maxaase tahay, ayuu yidhi. Wuxuu u sheegay in haddii uu weligii joogo isaga iyo nooc lamida toonna aysan diinta Islaamka waxba ka bedeli karin. Sidoo kalena waxa uu sheegay in uu ninkani uu laba maado mid noqdo, inuu u dhaqmo, ayuu yidhi, sida gobonatoore ama guddoomiye gumayste ah.
Oo gumaystayaashii dhaqankoodii oo kale uu yeesho sida uu yahay weeye, ayuu yidhi, iyo in uu u dhaqmo sidii madaxweyne mas-uula oo dal ka mas-uul ah. Labadaas kaad u dhaqmaso adeeg jirta, ayuu sheegay. Sidoo kale wuxuu weerar ba'an oo xagga afka ku qaaday hogaamiyaasha reer Yurub oo ku tilmaamay inay yihiin hogaamiyaal munaafiqiina. Waa siduu hadalka u dhigay madaxweynaha dalka Turkiga weye, Rajab Tayyip Erdogan, oo markaas la hadlayay dadka imaamiyada masaajidada ka ah oo xaruntaas dhaqanka khudbad ugu jeedinayay Beştepe la yirahdo National Congress and Culture Center. Waxa uu sheegay in dalalka reer Yurub hogaamiyaashoodu ay yihiin kuwa laba canleeya oo munaafaqad kula dhaqma Islaamka. Wuxuu yidhi marka ay doonayaan inay koox la dagaalamaan, waxay sheegaan inay argagixiso tahay, laakiin waa kuwa iyagu ay u arkaan ama danahooda ka dhex arki waayaan iyo kuwo kale oo laga yaabo markaas inay dana kale kale yihiin. Laakiin markay noqoto, ayuu yidhi, in argixisada dhabta ah lala dagaalamo oo la suuliyo, oo gaar ahaan kuwa Islaamka iyo dunida caalam islaamba dhibaatada ku ah, waxba kama qabtaan, nuguma taageeraan, sidoo kalena nuguma hiiliyaan inaan jilbaha dhulka ugu dhufanno, ayuu sheegay. Waxayse taa beddelkeedii xoogga saaraan inay kicinta ka qayb qaataan, diinta Islaamkana ay weeraraan, isagoo sheegay in haba yaraatee diinta Islaamku aysan ahayn diin, ayuu yidhi, dhibaato kicisa. Diinta Islaamku waa diin nabadgelyo, naxariis, is-ixtiraam, kala dambeyn, ismaqal iyo wanaag baahsan. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sidoo kale sheegay in dowladaha reer Yurub, gaar ahaan siyaasiyiintoodu, ay dhowaanihii ugu dambeeyey oo dhan ay ka dhigteen tuul ama, wuxuu yidhi, agab ay isticmaalaan nacaybka Islaamku si ay ugu qariyaan fashilka hogaanimadooda. Macnaha kursi ayay ku raadsadaan Islaamka nacebahay ama se hadallo Islaamka ka dhana, ayuu sheegay. Madaxweyne Erdogan khudbadiisu meelo badan taabanaysay ayaa ku celceliyey in xataa dagaalka ka dhanka argixisada uu yahay mid munaafaqadeed oo aan lagu beegsan, ayuu yidhi, hogaamiyaasha ay tahay in la cirib tiro, ururada in la baabi'iyo ay mudan tahay, balse lagu beegsado, ayuu yidhi, shacab, dumar iyo carruur baan ka wadaa dabaashana qiimaha leh, ayuu yidhi, ama dadka maatada ah. Dabcane aan ku siqo wararka wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, gaan ka gaan dunida oo dhan, daawadayaashana qiimaha leh. Ee haatanna shirkadda Boeing waa tii la daala dhacaysa iyaduna dhibaato xooggan oo ka gaadhay nooca ama modelka shirkadeed diyaaradeed ee 737 Max loo yaqaano. Haatan waaxda maamusha, waaxda loo yaqaano maamulka hawada ee dalka Mareykanka, FAA loo yaqaano, the Federal Aviation Administration ee FAA loo soo gaabiyo, ayaa soo saartay qaanuun cusub iyo qorshe yaab leh oo ay dib loogu celinayo tababar cusub, ayaa layidhi, dhammaan duuliyo kasta oo doonaya in uu shukaanta u qabto diyaaradda Max 737 ama Boeing 737 Max. Go-aankan ayaa noqday mid la yaab leh, waxaana ay sheegeen in dhammaan iskuulka ay tababarka dib ugu noqdaan kadib markii ay sheegeen in ay go-aan ku gaadhay waaxda dhinaca caalamiyeenta waxaa loo yaqaano duulimaadada casriga ah ee la sheegay in ay bilaaban doonto, ayaa layidhi, iyadoo maqal iyo muuqaala dadkana laga soo qaybgeli doono oo dad badan lagu casuumi doono 2da bisha November. Waaxdu waxay sheegtay in qaybtan cusub ay noqon doonto qayb cusub oo lagu dahfuri doono wax loogu yeedhay tababar xooggan oo la siiyo kadib markii ay guuldaraysteen laba diyaaradood oo siday 346 qof oo 6 bilood gudahood ku kala dhacay dalalka Indonesia iyo dalka Ethiopia. Sidaas ayaa lagu sheegay warbixinta. Warbixinta sidoo kale waxay sheegtay in qaabka loo yaqaano MCAS si cusub loo dhisangareeyey ama loo asteeyey, kaasoo ka dhigan, ayaa layidhi, in angalada isku xidha ama qaabka loo yaqaano holaaq keenaha nooca loo yaqaano AOA wax laga bedelay, taasoo u baahan, ayaa layidhi, khibrad cusub ay duuliyaashu yeeshaan. Gebi ahaanba waxaa qaabkaasi uu ahaa, ayaa layidhi, qaab diyaaradda hoos u dhigaya, haatana in laga takhaluso waa mahuraan, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka ay soo saartay FAA. Hase yeeshee shirkadda Boeing ayaa ka gaabsatay in qarashkan faraha badan ay bixi doonto, taasoo ka dhigan in dhammaan dib loo tababaro dadka. Qaanuunka waxaa sidoo kale lagu cadeeyey, ama waxaa loo yaqaano go-aankan xeerkan cusub waxaa lagu cadeeyey in laga rabo pilot kasta in uu la yimaado dhammaan shahaadada dib markaas u noqoshada ah, kadibna uu hadhowta laga qaado imtixaan kale oo qoraal ah, kaasoo marka uu ku baaso ama ku barmooso uu qabsan doono shukaanta diyaaradda 737. Shirkadda maamusha hawada dalka Mareykanka waxay sheegtay inay sidan uga gol leedahay si ay u yareyso waxay ku sifaysay khatar kasta oo gaari karta muwaadiniinta Mareykanka iyo, waxaa leeyahay, dadka kale ee ku duula diyaaraddaas ama ku duuli doona ee mustaqbalka dhow, ayaa lagu yidhi warka. Daawadayaal, faafinta wararka asxaabteena gaarsiintooda dabashana qiimaha leh waa xaggiina. Sidoo kale barnaamijkii xulashada dunida ayaa noo soo socda oo xiiso badan, xiiso badan leh. Sidoo kale dabashana qiimaha leh inaad faafisaan wararka aad iyo aad ayay uga qayb qaadanayaan in asxaabteena ay gaarhaan. Sidoo kale warar iyo xogo waaweyn iyo dhacdooyin kale ayaan idiin hayaa qaybaha dambe wararka moogaanina, daawadayaal.